Ujeedada ugu weyn waxay ahayd wadatashi, baris. Sidaas oo kaleeto maanta oo ay bishu tahay 29 laga bilaabo, waxaan ka codsanay, aan rabnaa golaha mihnadayaasha caafimaadka, maadaama aanu nahay, in xarumaha waxbarashada caafimaadka ee ka howlgala magaalada madaxa Muqdisho iyo agagaarkeeda inay soo diiwaangeliyaan. Diiwaangelintan waxay u tahay tallaabo ay waxay u tahay ay ku heli lahaayeen accreditation ama manaahijtooda in aan aqbalno, waayo ujeedada aan rabno inaan ku tayano caafimaadka waxa ugu horeeya in manaahijta waxbarashada caafimaadka wadanka oo dhan la mideeyo.
Dhowr goor baan isku dalna annaga ka urur ahaan inaan sameyno harmonized curriculum inaan suubino, laakiin ma suurtagelin. Haddii maanta NHBC ga horkacayaan, aad baan usoo dhaweynaynaa, laakiin waxaa muhiima marka la sameynayo in la helo dad expert la helo oo jaamacadaha lasugu keeno, workshop laga qabto si loo develop gareeyo, harmonized curriculum loo sameeyo. Aaday muhiim u tahay, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan qabanay, haddaan nahay guddiga mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, shir aan u qabanay jaamacadaha, ujeedadeennana ay tahay in aan tayada caafimaadka la bixinayo iyo levelkeeda inay tahay level oo caalami ah, international level, oo aan ka baxno jaamacada jucbur ah oo isku magaciisaysan, sharciga iyo curriculumka internationalka ah aan raacsanayn.
Ayaan dhawedna wasiirka caafimaadka waa ka wada fadhinay barnaamijkan ahaa in maaragtay la mideeyo internshipka jaamacadaha oo hal internship la wada qaato, wasaaradda caafimaadka bixiso. Tanna taasay la mid tahay. Marka annaga ka wasaarad ahaan, anigoo maarata ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan barnaamijkan soo dhaweyneynaa, waxaana diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ama wadajir u wada shaqeyno wasaaradda caafimaadka.
Wasaaradda caafimaadka oo u taagan in ay aragto dhakhaatiirta, internshipska, nurseska, physicianska, paramedicska iyo guud ahaan qof walba oo caafimaadka ka shaqeynayo in uu helo registration saxa, kadibna license loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa we have no excuse in maanta Soomaaliya uu ka shaqeeyo dhakhtar aanan registered ahayn, dhakhtar aanan license haysan, institution aanan lahayn systemka ama mataqaanaa anagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada, curriculumkaasna aan la midaynin. Waxa weeyaan in number one aan eliminate gareyno dhakhtar ajaaniba dalka inuu kasoo shaqeynin isagoonan soo marin mihnadlayaasha caafimaadka, isagoonan soo marin institutionska kale ee dowladda ee ku shuqula shaqada iyo shaqaalaha iyo immigration.